Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada wararkeena. Qodobadaad ku maqli daawan doontaana waxaa ka mid a ergeygii Midowga Yurub usoo magacaabay Etoobiya oo sheegay in Tigreega loo burburiyey si aysan madaxa usoo qaadin 100 sano ee soo socota. Jabhadda OLF oo diyaarisay qorshe diyaaradaha rakaabka rayidka ee Etoobiya ay ku weerari doonaan. Wargeysyada caalamka oo falanqeeyey doorashada toddobaadkan inagu soo aadan ka bilaabanaysa dalka Etoobiya, waxayna sheegeen in dalka Etoobiya uu kala qaybsami doono. Dhanka iyo Soomaaliya wararkan idinka haynana waxaa ka mid a sababta uu dib ugu dhigay ra-iisul wasaare Roble inuu shaaciyo liiska guddiyada doorashooyinka oo xogo ka soo baxayaan. Midowda Yurub oo qaaday tallaabo ka dhana ciidamada Kenya ee jooga gudaha dalka Soomaaliya. Guudlaawe iyo Axmed Madoobe oo samaystay isbahaysi wax looga bedelayo heshiiskii doorashooyinka. Tirada gabdhaha Soomaalida ah ee lagu laayahay magaalada Nairobi oo korodhay. Intaasi waa qodobadan idiin hayna kuwa ugu doorka roon. Haatanna kusoo dhawaada isagii oo faahfaahsan. Aan ku bilowno dhanka iyo Etoobiya. Ergeygii Midowda Yurub usoo magacaabay xaaladda Etoobiya ayaa sheegay in Tigreega loo burburiyey si aysan madaxa usoo qaadin 100-ka sane ee soo aadan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Finland ahna wakiilka Midowda Yurub ay usoo magacaabeen xaaladda Etoobiya ka jirta iyo dagaalada ka socda gobolka Tigreega ayaa baarlamaanka Yurub ka hor sheegay in madaxda dalka Etoobiya ay si cad ugu sheegeen in gebi ahaanba ay burburinayaan qowmiyadda Tigreega si aynan 100-ka sane ee soo socota aysan madaxa kor ugu soo qaadin. Wasiirka arrimaha dibadda ee Finland ayaana arrintani ku tilmaamay isirsifeynka dhana qowmiyadda. Wasiirka ayaa ku baaqay in arrimahani wax laga qabto si aysan xaaladdu usii xumaanin, Itoobiyana fududayso sidii wax looga qaban lahaa amuurtani. Dhanka kalena, dowladda Etoobiya oo goor dhaweyta si adag uga jawaabtay hadalka kasoo yeedhay wasiirkaasi arrimaha dibadda ee Finland ayaa waxay gaashaanka u daruurtay sheegashadaasi. Etoobiya waxay ku tilmaantay hadalkii kasoo yeedhay wasiirka arrimaha dibadda ee Finland mid been abuur ah oo aysan waxbaba ka jirin. Dowladda Etoobiya ayaa diiday warbixintii uu wasiirka arrimaha dibadda ee Finland Pekka uu u gudbiyey baarlamaanka Yurub 15-kii bishan oo la xidhiidhay booqashadiisii uu ku yimid dalka Etoobiya, isagoo ah ergeyga gaarka ee Midowda Yurub u qaabilsan arrimaha Etoobiya. Eedeymaha uu wasiirka arrimaha dibadda ee Finland u jeediyey Etoobiya ayaa daliil cad u ah rabitaankiisa hoose ee ergeyga gaarka ah ee lagu doonayo in lagu waxyeeleeyo dowladda Etoobiya, la iskuna dayayo in lagu farageliyo, xudgudubna lagu geysto iyadoo la marayo been abuur iyo warbixin aan waxba ka jirin, ayaa lagu yidhi hadal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya. Dhanka kalena, hadalka ka soo baxay Etoobiya ayaa lagu yidhi: waa arrin aad u xun in baarlamaanka Yurub laga hor sheego in Etoobiya oo ah dal madax bannaan ay rabto inay tirtirto Tigreega si aysan 100 sano madaxa kor ugu soo qaadin. Waa been abuur cad oo muujinaya mas-uuliyad darro, diblomaasiyad la-aan, ayaa lagu yidhi hadalka ay cadhada badani ka muuqatay ee kasoo baxay dowladda Etoobiya, looguna jawaabaya wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Finland ahna ergeyga gaarka ah ee Midowda Yurub usoo dirsadeen arrimaha Etoobiya. Jabhadda OLF na waxay diyaarisay qorshe ay diyaaradaha rakaabka ee dadka rayidku saaran yihiin gudaha dalka Etoobiya ku weerari karaan. Jabhadda OLF ee ka dagaalanta gobolka Oromadu ee dagaaladu ka aloosan yihiin ayaa la sheegay inay dejiyeen qorshe cusub oo ay ku doonayaan inay ku weeraraan diyaaradaha rakaabka ee gudaha dalka Etoobiya. Jabhaddani ayaa maanta war ay soo saartay waxay ku sheegtay in ay diyaaradaha Etoobiya loo isticmaalo in hubka lagu soo daabulo laguna soo geliyo gudaha dalka Etoobiya. Maamulka shirkadda duulimaadyada ee Etoobiya ayaa eedeymahaasi beeniyey, iyagoo sheegay inaan wax huba lagu soo qaadin diyaaradahooda rakaabka. Tallaabadani maanta ay qaaday jabhaddani ayaa lagu micneeyey mid ay ku doonayso inay ku banaysato weeraro ay ku bartilmaameysanayso diyaaradaha rakaabka Etoobiya, waana khatar cusub iyo jawi dagaal oo cusub. Dadka Soomaaliyeed oo aada u isticmaalay inay adeegsadaan diyaaradaha Ethiopian Airline ayaan uga digaynaa inay ku socdaalaan diyaaradahaasi, maadaama jabhaddani OLF ay awoodeedu aada usii kobcayso aanay suuragal tahay inay weeraro la eegtaan diyaaradahaasi rakaabka ee dalka Etoobiya. Wargeysyada caalamkuna waxay falanqeeyeen doorashada Etoobiya ee toddobaadkan inagu soo aadan ka bilaabanaysa dalkaasi, iyagoo sheegay in dalku uu kala qaybsami doono. Toddobaadkan inagu soo aadan waxaa guud ahaanba Etoobiya ka bilaabanaya doorashooyinkii guud ee dalkaasi oo lagu soo dooranayo baarlamaanka dalkaasi. Doorashadani oo xisbiyo badan oo mucaaradu isaga hadheen ayaa waxaa la sheegay inay tahay mid walaac badan laga qabo marka la eego xaaladda Etoobiya oo goobo badani ay colaada ka taagan yihiin. Qaar ka mida warbaahinta oo falanqeeyey doorashooyinkani waxay ku sheegeen mid guud ahaanba dalka kala qaybin doonta. Wargeyska caalamiga ah ee The Economic oo doorashada dalka Etoobiya.
Wax ka qoray ayaa walaac ka muujiyey inay noqoto mid dadka kala qaybisa. Wargeyska oo daba socda hadalkii Abiy Axmed ee ahaa in hooyadii u sheegtay inuu boqor noqon doono ayaa warbixintiisa ku sheegay in natiijada doorashada Etoobiya iska caddahay oo aysan shakiba ku jirin cidda ku guulaysanaysa, islamarkaasina ay noqonayso mid uu Abiy Axmed boqornimo isugu caleema saaro. Heer galbeedka ayaan korjoogayaashoodii usoo dirin guud ahaanba doorashooyinka la filayo inay ka dhacaan dalka Etoobiya, waxaana xusid mudan in xukuumadda Abiy Axmed ay kusoo rogeen xayiraado kala duwan oo lagu ciqaabayay kadib markii dowladda lagu eedeeyey gaboodfalyo ka dhacay gobolkaasi Tigreega ee dagaaladu halakeeyeen. Dhanka iyo Soomaaliya, wararkan idinka haynana ah sababta uu dib ugu dhigay ra-iisul wasaare Roble inuu shaaciyo liiska guddiyada doorashooyinka ayay xooga ka soo baxayaan. Waxaa ilaa iyo haatan aan si rasmiya loo shaacinin liiska guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed, kuwaasi oo xubno ka mida guddiyadaasi laga keenay cabasho, iyada oo qaarkoodna la bedelay. Ra-iisul wasaare Roble ayaa sheegay in dhowaan la shaacin doono liiska guddiyadaasi, hase yeeshee si cad uma sheegin sababta ka dambaysa in ilaa iyo haatan aan si rasmiya loo shaacinin. Xogta ay helayso warbaahintu ayaa sheegaya in sababta ugu weyn ee dib u dhaca u keenay liiska guddiyada doorashooyinka inuu shaaciyo ra-iisul wasaare Roble ay tahay guux iyo tabasho weli ka taagan guddiga doorashooyinka oo wax ka bedel haatan lagu sameeyey. Waxaa taagan qayladhaan iyo cabasho ay dhinacyada qaar ka qabaan guddiyada Somaliland, Galmudug iyo xubno ka mida guddiyada Hirshabelle oo qayb ay ka yihiin xubno ay saamaysay eedeynta mucaaradka. Ra-iisul wasaare Roble ayaa isku dayaya inuu ka hor inta uusan shaacinin liiska guddiyada doorashooyinka uu meesha ka saaro diidmo hor leh oo dhinacyada qaar ay kaga falceliyaan liiskaasi, maadaama uu uga sii dari karo xaaladda cakiran ee dalka. Waxaa gebi ahaanba xafiiska Rooble loo gudbiyey xubnihii guddiyada doorashooyinka oo wax ka beddelka lagu sameeyey oo ahaa 34 xubnood, islamarkaasina hadda waxaa harsan oo ay tahay keliya in liiska guud ahaanba la shaaciyo xafiiska kadibna marka uu si buuxda loo xaliyo cabashooyin weli ka taagan. Midowda Yurubna waxa uu qaaday tallaabo ka dhana ciidamada Kenya ee ku sugan gudaha Soomaaliya. Sida laga soo xigtay qaar ka tirsan warbaahinta dalka Kenya, Midowda Yurub ayaa dhimay lacagihii uu siin jiray ciidamada Kenya ee ka tirsan howlgalka Midowda Afrika AMISOM, kaasi oo wax ka badan 10 sano ka socday gudaha Soomaaliya. Midowda Yurub ayaa dhimay 66% oo ka mida lacagihii uu siin jiray ee howlgalka lagula dagaalamayo ururka Al-Shabaab ee awoodda kule gudaha Soomaaliya, waxayna gaadhaysaa lacagta la dhimay in ka badan 45 milyan. Lacag dhimistani uu sameeyey Midowda Yurub ayaa dhaqan geli doonta sanad maaliyadeedka cusub ee ka bilaaban doonta bisha Luulyo ee sanadkani aynu ku jirno, maadaama ay soo dhammaatay waqtigii loogu talagalay in AMISOM ay guud ahaanba isaga baxdo Soomaaliya. Sida qorshuhu yahay, howlgalka Midowda Afrika ee Soomaaliya ayaa lasoo gebagabayn doonaa bisha Disembar ee sanadkan, iyadoo amniga dalkana lagu wareejin lahaa ciidamada Soomaaliya, inkastoo hadda aysan muuqanin ifafaalo muujinaya arrintaasi, waxaana qorshahan horay shaki u geliyey khuburo dhanka amniga. Ciidamada Kenya ayaa bishii Oktoobar ee sanadkii 2011-kii waxay gudaha u galeen Soomaaliya si halkaasi ay ugala dagaalamaan xoogaga Shabaab oo ay sheegeen inay khatar ku hayeen amniga gudaha ee dalka Kenya. Ciidamada Kenya ee ka howlgala Soomaaliya ayaa inta badan fadhiisimahooda milatari ku leh deegaanada ay ka arrimiyaan maamul goboleedka Jubbaland, waxaana dowladda Soomaaliya dhowr jeer ku eedeysay Kenya in ciidamadeeda ay faragelin qaawan ku hayaan madax banaanida dowladda Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa iyadu dhankeeda ku dhawaaqday isla waqtigaasi inay gudaha u geli doonto Kenya, waxayna kooxdani u suurta gashay inay weeraro khasaare geystay ka fuliyaan gudaha Kenya, iyagoo ku hanjabay in ay sii wadi doonaan inta ciidamada Kenya laga saarayo gudaha Soomaaliya. Madaxweyne Guudlaawe iyo Axmed Madoobena waxaa la sheegay inay samaysteen isbahaysi cusub oo wax looga bedelaya heshiiska doorashooyinka. Xubno muhiim ah oo ka tirsan xafiisyada madaxweyneyaasha Hirshabelle iyo Jubbaland oo sidoo kalena xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa warbaahinta u sheegay in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ay wadaan dadaallo wax looga bedelayo heshiiskii doorashada. Sida aan ogaanay, labada madaxweyne goboleed ayaa wada qorshe ay xubnaha beesha caalamka uga dhaadhicinayaan in doorashada baarlamaanka lagu qabto min hal magaalo oo maamul goboleedkaasi. Labada madaxweyne oo dantu isku qorshaha ka dhigtay ayaa shirka Kismaayo horgeyn doona ajenda ah in la bedelo qorshaha doorashada ee min laba magaalo. Haddii aan sidaasi la samayn karinna, duruufo gaara loo eego labada maamul, islamarkaasina doorashada lagu qabto Jowhar iyo Kismaayo oo keliya. Madaxweynayaasha Jubbaland iyo Hirshabelle ayaan maamuladooda laga taageersanayn Hiiraan iyo Gedo, waxayna diidan beelaha qaar ee goboladaasi, iyadoo sidoo kalena ay goboladaasi ka jiraan awoodo ciidan oo kasoo horjeeda. Guudlaawe iyo Axmed.
Madoobe ayaa damacsan inay saameyn ku yeeshaan baarlamaanka ka iman doona magaalooyinka Garbaharey iyo Beledweyne, waxaana muuqata in haddii lagu qabto aysan yeeli doonin awood la mida sida magaalooyinka kale ee Jowhar iyo Kismaayo. Lama oga sida ay ku suurtageli doonto heshiiskan oo uu ku fulo dhinaca beesha caalamka iyo sidoo kale dhinaca ra-iisul wasaare Roble, maadaama uu dhaawacayo heshiiskii 17-ka Sebtembar ee doorashooyinka Soomaaliya. Guud ahaanba intaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa warkeenii. Ku mahadsan idinla socodkiina.